Halkani waa BBC London oo idinkala hadlaysa muwjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, telefoonka gacanta iyo internetka bbcsomali.com. Waa 9-kii fiidnimo Afrikada Bari. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Axmed Cabdinuur ayaan ahay. Waa habeen Axad, Isniin soo gelayso, 22-ka Abril sanadka 2018. Afghanistan waxaa korortay tirada dadkii ku dhintay weerar isqarxin ahaa oo ka dhacay caasimadda dalkaas. Nigeriyana dad ayaa ku dhintay weerar qof isqarxiyey. Hargeysa waxaa tegey wafdi Imaaraadka Carabta ka socda. Waqooyi Bari Kenya waxaa laga hadlayaa saameynta roobabka xilligan da'aya.
Aniga hadda gurigan aan ku jirno fiiri, biyaha way noo soo galeen. Maxaa dhe sewage system ma jiro, marka dhibaatadaasaa iska jiraan.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo wararka cayaaruhu ka mid yihiin ayaad idaacaddan ku maqli doontaan nuska saac ee soo socda. Maxamed Cadde ayaa soo saaray barnaamijka. Waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Axmed Mursal.
Mahadsanid, Axmed Cabdinuur. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Afghanistan ayaa sheegaysa in ugu yaraan 57 qof lagu dilay weerar ismiidaamin ahaa oo ka dhacay bannaanka hore ee xarun laga diiwaangeliyo dadka codbixiyayaasha ah oo ku taal magaalo madaxda dalkaas ee Kaabuul. Dad ka badan 110 qof ayaa lagu dhaawacay, iyadoo qofka weerarka soo qaaday uu beegsaday dad isku soo xoomay. Howlgalka NATO ee dalkaas ayaa cambaareeyey weerarka, kaas oo ka tegey sawirro naxdin leh iyo dhiig meel kasta waran. Dalka Armeniya waxaa ka soconaya dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeda dowladda dalkaas, iyadoo la xidhay hogaamiyihii bannaanbaxyadan Nikol Pashinyan iyo laba siyaasi oo kale oo mucaarad ah. Booliiska ayaa xidhay raggan kadib markii ay burbureen wadahadallo ay la lahaayeen hogaamiyaha xukunka dheer ee dalkaas, kaas oo mucaaradku ay ka dalbanayaan inuu iscasilo. Xisbiga Social Democratiska ee Jarmalka ayaa markii ugu horreysay haweenay u doortay hogaamiye. Andrea Nahles ayaa xilka kala wareegaysa Martin Schulz, kaas oo intii uu hoggaanka xisbiga hayay uu xisbigu la kulmay jabkii doorasho ee ugu xumaa in ka badan 80 sannadood. Ururada xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya in dad ka badan 20 qof lagu dilay isku dhacyo u dhexeeya booliiska iyo dibadbaxayaal ka soo horjeeda dowladda dalka Nicaragua. Madaxweyne Daniel Ortega ayaa sheegaya in bannaanbaxyadan ay soo abaabuleen xisbiyada midigta si ay asaga xilka uga tuuraan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ugu baaqay Donald Trump in uusan baabi'in heshiiska nukleerka ee Iiraan. Hogaamiyaha Faransiiska ayaa qiray in ay jiraan khaladaad, balse uu sheegay in uusan jirin xal kale. Ugu dambayntiina, duqa magaalada New York ee Maraykanka Michael Bloomberg ayaa sheegay in uu qaadayo mas'uuliyadda daryeelka deegaanka, maadaama uu Maraykanku isaga baxay heshiiska cimilada ee Bariis. Mr Bloomberg ayaa sheegaya inuu qori doono jeeg lacageed oo dhan 4.5 milyan oo dollar sannadkan si loogu daboolo ballanqaadyadii Washington. Warkii dunidana waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo Axmed Cabdinuur iyo London.
Axmed Mursal waa uu mahadsan yahay. Halkani waa London. Dalka Afghanistan, sidaad warka ku maqlayseen, ku dhowaad 60 qof ayaa ku dhintay weerar qof isqarxiyey uu ku qaaday goob lagu diiwaan gelinayay dadka codka dhiibta oo ku taal caasimadda Kaabuul. Dad ka badan 100 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi oo lala beegsaday dad isugu yimid oo sugayay inay goobtaas galaan. Waxaa jiray weeraro badan oo ka dhacay Afghanistan tan iyo markii la bilaabay toddobaad ka hor diiwaangelinta dadka codkooda ka dhiiban doona doorasho dalkaas ka dhici doonta bisha Oktoobar ee sannadkan. Wararkii ugu dambeeyey waxaan mar sii horreysay ka waraystay Maxamed Maxamuud Cadde.
Ilaa iyo hadda inta la ogsoon yahay, xaafadda la yidhaahdo Dasht Arbachi oo ku taala galbeedka magaalada Kabul, oo inta badan ay degan yihiin dadka Shiicada ee loo yaqaana Hazara weeye meesha uu weerar ka dhacay. Dhimashadana ilaa iyo hadda waxay gaarsiisan tahay 52 qof.
Ilaa iyo 112 qof oo dhaawaca. Meeshaasna dhowr goor oo hore ayaa waxaa la beegsaday weeraro noocan oo kale ah ururka isku magacaaba Dowladda Islaamiga ah. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa ku jira laleeyahay dumar iyo caruur. Waxaa sidoo kale ay dadkaasoo dhan u yimaadeen si ay u heli lahaayeen waraaqahooda aqoonsiga goob ka mida goobaha la iska diiwaangeliyo marka codbixinta la sameynayo. Wadanka Afghanistan waxaa lagu rajo wen yahay bisha Oktoobar ee soo socota in ay doorasho baarlamaanka ka dhacdo. Ilaa iyo 7000 oo goobood oo layska diiwaangeliyo ayaa xukuumaddu ay diyaarisay, inkastoo oo magaalada Kabul xarun ka mid ah midan hadda la weerara ay tahay. Waxaa u diiwaan gashan inay doorashadan ka qayb galaan ilaa iyo 10 milyan oo qof. Waxay ku soo aadeysaa xilliga qaboobaha ah. Talibaaniyiinta iyo qoladan isku magacaaba Dowladda Islaamiga weeraradooda waa yaraadaan sababo la xiriira qabowga iyo barafka iyo waxaase xaniba, laakiin marka uu xilligan guga bilaabanayo oo barafyadu ay dhalaalaan oo waadiyadu biyo keenaan oo dhirtu ay magoosho ah, marka ayaa waxay bilaabaan weerarkooda. Waxaana muuqata 3dii bilood ugu dambeeyey oo keliya, sida ay Qaramada Midoobey telekoobkeeda muujinayo, in 750 qof la dhaawacay, la dilay, qaarkoodna ay dhibaato weynna ay gaartay 3dii bilood ee ugu dambeeyey oo bishan Maajo hadda dhammaatay ay ku jirto.
Marka dadkan weerarada qaadaya ma doorashadaas in la qabtay diidan yihiin, mase arrimo qolo qolo ah ayaa ku jira oo Shiico iyo wax noocaasa si gaara loo eeganayo?
Reer galbeedka iyo dowladaha barataara ama kaalmeeya dowladda Afghanistan waxay u hanqaltaagayeen in ururka Taalibaan laga qaybgeliyo nidaamka siyaasadda. Taalibaan waa uu diiday inuu ka qayb galo, waxaana muuqata inuu mowqifkiisa ku adyahay. Reer galbeedka sidoo kale waxaa ka go'an in aanan si cad looga adkaanin oo ay meesha ka soo cararin. Waxay rabeen in la isugu yimaado meel dhexe, qoladana ay ka qayb gasho, kuwaasna waa diideen. Marka waxaa moodaa waa car iyo car weye, laakiin dadka ay dhibaatada gaarayso waa dadka rayidka, gaar ahaan dumarka iyo caruurta.
Maxamed Maxamed Cadde ayuu ahaa. Dhinaca Facebookana waxaa ra'yigooda ka soo dhiibtay dad ay ka mid yihiin Cabdilcasiis Cabdulaahi Daahir oo Beled Xaawo, gobolka Gedo jooga. Waxa uu leeyahay qofka isku qarxiyey goobta dadka codka dhiibanaya lagu diiwaan gelinayo runtii waa wax laga argagaxo oo aan habboonayn in maalin walba shacabka la iska laayo. Waxaadna arkaysaa dhibaatooyinka caynkan ah in shacabka uu ku dhammaanayo mar walba. Ugaas Xasan Bashiir Saciid oo jooga Gaalkacyo waxauu leeyahay qaraxaas ka dhacay dalka Afghanistan ee ay ku dhinteen dadka aad ayaan uga xumahay, taasina waxay caddaynaysaa ammaan darrada ka jirta Afghanistan iyo qaraxyo noocan oo kale ah in ay ka dhici karaan mar walba. Kuwaasina waxay ka mid ahaayeen dadka arrintan ee fikradooda ka soo dhiibtay. Halkani waa London. Arrin kale oo isla qaraxyadaas la xiriirta waxa ay tahay wararka ka imaanaya Nigeria oo sheegaya in qof isqarxiyey uu dilay ugu yaraan afar qof ayna ku dhaawacmeen dad kaloo badan masaajid ku yaal magaalada waqooyi bari dalkaas ee Bama oo ka tirsan gobolka Borno. Wariyaha BBC Isxaaq Khaalid ayaa warkan ka soo diray caasimadda Abuuja. Waxaa soo jeedinaya Ciise Xaaji Cabdulle.
Saraakiisha gurmadka degdega ah ayaa sheegay in laba dhalinyaro isu soo miidaamiyey ay masjid gudaha u galeen, kadibna ay isqarxiyeen xilli lagu guda jiray salaada subax. Dhaawacyada ayaa waxaa loo qaaday cisbitaalka guud ee magaalada Maiduguri oo 70 kilomitir u jirta magaalada Bama oo ah goobta weerarka uu ka dhacay. Ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ma jirto, balse mintidiinta Boko Xaraam ayaa deegaanadaasi ka howlgala. Dowladdana waxay sheegaysaa inay guulo muhiima ka gaartay dagaalka ka dhan ah Boko Xaraam ee waqooyi bari dalka, balse weli waxay u muuqataa in maleeshiyaadkani ay awood u leeyihiin inay weeraro culus qaadaan. Nigeria ayaa la tacaalaysay dhibaatooyin amni oo isxigxiga maalmihii lasoo dhaafay. Tiro dad ayaa lagu dilay weerar loo malaynaya inay geysteen burcad xoolaha dhacda ee gobolka waqooyi galbeed ee Zamfara, halka gobolka bartamahana ay xiisad ka dhex teegan tahay beeraleyda iyo xoolodhaqatada.
Ciise Xaaji Cabdulle ayuu ahaa.
Markana warar Soomaalida ku saabsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay maanta wafdi ballaaran oo ka socday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka kooban 12 xubnood. War-saxaafadeed galabta uu soo saaray afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu ku sheegay in madaxweynaha iyo wafdiga Imaaraadka kulankooda laga soo saaray afartan qodob. Kow, wafdiga Imaaraadka Carabta waxay madaxweynaha u muujiyeen in dal ahaan ay ka xumaadeen hadalkii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka, waxaanay sheegeen in ay qoraal rasmi ah kaga soo jawaabi doonaan arrintaas. Laba, in Imaaraadka Carabtu ay Somaliland ka caawiyaan adkeynta amniga kana taageeraan ciidamada dhinaca qalabka iyo tababarka. Saddex, in Imaaraadka Carabtu ay oggolaadeen iibsiga xoolaha nool ee Somaliland iyadoo si toos ah loogu dhoofin doono Imaaraadka. Iyo qodobka afaraad oo ah madaxda dalka Imaaraadka Carabtu waxay muujiyeen sida ay dal ahaan uga go'an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, iyagoo cadowga labada dal ku sifeeyey kuwa ka xun xiriirkooda, islamarkaana miciin biday warar qaldan oo ay qaybo warbaahinta ka mid ah la mariyo. Afhayeenka oo BBC du ay weydiisay wafdiga Imaaraadka ee 12-ka xubnood ka koobani waxa ay kala ahaayeen, waa uu ka gaabsaday arrintaas. Markana Berbera. Magaalada Berbera xaflad weyn oo lagu qabtay waxaa maanta rasmi ahaan looga furay maktabaddii ugu horreysay ee ay yeelato magaaladaas dekedda ah ee weliba istaraatiijiga ah. Wariyaha BBC Axmed Saciid Cige oo shaqo u jooga Berbera kana qayb galay xarika jaridda maktabaddan akhriska ee Berbera waxa uu arkay kutub fara badan oo taalla dhismaha quruxda badan ee dhagaxa buuraha ku dhow Berbera laga qoray. Duqa magaalada Ciddin ayaa BBC u sheegay in maktabaddan ay yaalaan 15,000 oo kitaab oo maadado kala duwana. Maktabaddan waxaa loogu talagalay ardayda dugsiyada iyo jaamacadaha iyo dadka kale ee magaalada. Waxaa maktabadda dhismaheeda qaybta weyn maalgelisay dowladda hoose ee Berbera, iyadoo ay jiraan sharikado kale iyo xarumo ka qayb qaatay oo sharikadda Dahabshiil ay ka mid tahay, sida munaasabadda laga sheegay. Waxay ahayd munaasabad ay aad u faraxsanaayeen dadkii joogay deegaanka oo dareemayay inay magaalada Berbera oo beriyo ardaydu kulaylkii awgii uga hayaami jireen magaalooyinka kale ay haatan adeegyadii loo baahnaa soo kordhayaan. Xafladda waxaa joogay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Cabdulqaadir Dhegaweyne iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, iyo gudoomiyaha, iyadoo guddoomiyaha gobolka Saaxil Timacadde uu halkaasi ka ballan qaaday inay ilaalinayaan maktabaddaas. Waa hagaag, weli waxaa noo soo socda wararkii isboortiga iyo qaar kale. Markana aan eegno dhinacaas iyo waqooyi bari Kenya waa u soo socdaa, laakiin iyadoo maalmahan aan waqooyi bari Kenya maalmahan waxaan ka soo tebinaynay warbixinno ku saabsan saameynta ka dhalatay roobabka guga ee ka da'aya geeska Afrika, gaar ahaana gobolka waqooyi bari Kenya. Waxa aan haatan eegaynaa siyaabaha looga hortegi karo dhibaatooyinka ka dhasha roobabka. Waxa aan ka wareysanay arrintaas Dubbad Cali Camey oo ka mid ah aqoon-yahanada Gaarisa. Waxa uu u warramay weriyaha BBC Bashkas Jug soo dhacay.
Mar alla markuu roob da'o dhibaataa dhacda. Kala xiranka kelima ahee magaaladii baaba daadad baa dadka qaaday. Waad maqlaysay nin la dhaarweyd intaasoo samtrela oo cunte ayaa iga qoysay. Aniga hadda gurigan aan ku jirno fiiri, biyaha way noo soo galeen. Maxaa dhe sewage system ma jiro. Marka dhibaatadaasaa iska jiraan. Intaas waxaa ka daran hadda countigan Gaaris Masalaani lama gaari karo, Hulluuqoo sheekadeeda iska badaa, Dhadhaab baa noogu dhow lama gaari karo. Roobkiina weli wuu
50 sano ay ka badana markaa xurnimo la haystaa in markaa wadooyinka ay gebi ahaanba gobolkan ay xirmaan mar alla markuu roob da'a. Maxaa keenay in dhibaatadan ay markaa dhammaan waysa?
Soomaalidu waxay dhahdaa biyihii kulman ayaa keli waraabshaan. Dadka wuxuu isku shuqlo, wuxuu dhibsado, wuxuu ku taaho wuu gaari. Maxaa ka mid ah dadka Eastern Isiolo iyo Marsabit iyo Mooyaale, dadkeeda iyagoo ka cabani jidla'aan waxay lug ka soo bilaabeen Mooyaale. Madaxdii iyo dadkii raacyadii oo awr u raranta waxaa hor socday ninkii dhintay ahaa Doctor Bunaya Godana. Waxay ka soo kaceen lug Mooyaale, waxay ku imaadeen Isiolo 600 kilomitir iyagoo ka cabanaya jidxumadii. Waxay ka faa'iideen laami weeye oo ka duwan laamiga kale Kenya yaa loo hagaajiyey. Annaga hataa dadnimadii aan ku lugayn lahayn Madogaashi iyo Gaaris, bal meel ka fog iska dhaaf, ama Wajeer iyo Madogaashi. Marka annaga waxaan leenahay, war hurdada ha laga kaco, Ilaahay ha laga cabsado oon dhaqdhaqaaqno. Wax alla wixii kala fog ba annagaa kala fog.
Waxaan ogsoonnahay Madaxweyne Mwai Kibaki wakhtigiisii laba jeer buu meeshan imaaday. Wuxuu calaamadeeyey magaaladan Gaas dhexdeeda in wadadan la gaarsiiye Muddo Gaasha ilaa Wajeer la gaarsiiye. Maantadana marka yacni meel saas waddada ay gaartay ma laha.
Waxaa weye, waxaa la dhahaa oonka maxaa keenay qoraxda. Horta waxaan mar labaad ku celini, midnimo la'aantaannada weeye waxaa sababtan keenay. Soomaalidu waxay dhahdaa geel la qaaday raggiisaa la tiriyey. Geela ilaa la ogaada intanana leh nin qaadi ma jiro. Dadnimo xumadaannada iyo midnimo xumadaannada ayaa sabab u ah dhibaatooyin badan baa soo kordhihayaan. Aniga waxaan dhihi lahaa, bal dadka madaxda noo ah, annaga waxaan qabnaa 18 mudane, saddex gabdhood, saddex senators, saddex governors.
Marka intaas oo madaxa oo lasoo doortay, mar alla markay doorasho waddankan ka jirta, dad marka madaxweynenimada markaa u loolamaya meeshaan imaadaan, ballamo badan ay qaadaan, ballamadii marka iyadoo laga bixin haddana doorasho kale la gaaraa. Dadka maarata ku nool gobolkan Waqooyi Bari waxay dhibaatadan ku eedeynayeen dadkii madaxdii lasoo doortay oo markaa arrimo shakhsigooda maaragtay wax dhaafsan aan dadka marka ugu danaynayn oo dhibaatooyinka wax ka qaban karin, soo maha?
Dadka gobolka hadduu hal cod eleeh wax baa laga qaban karaa. Ani horta dhowr ra'yi baan yaan sheegi. Wax la dhaho North Eastern Declaration la suubiyo oo saddexda governor ay dadka martiqaadaan, dadka madaxda MP-yaha kulli ay imaadaan, dowladdana aan la xisaabtano. President Uhuru dadka gobolkan wuu doortay, laakiin waxaa la dhahaa wiilkaygow sidaan kugu caanalisay igumaad hambaynin. Dowladda Kenya dowladda waa nalaga qaybgeliyey, jagooyin saraana la siiyey, laakiin taas ma aha xal. Raggi dadkii madaxda ahaa hadduu aamusay, inta kale ee Soomaaliya ama waxgarad ah, annaga ma gabar ininiyaal e baan nahay oo qosolkeeda iyo hadalkeedaba qarin? Maan hadalno. Dadka waa inuu hadlaa, waa dowladda in lala hadlaa wey.
Camey waxa uu warramayey Bashkas. Waxaa lagu wadaa in xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay shir ku yeeshaan waddanka Sweden. Kulankan ayaa aan caadi ahayn, waxaana lagu wadaa in golahu uu diiradda ku saaro dhibaatada ka taagan waddanka Suuriya, gaar ahaan sida looga gudbi karo kala qaybsanaanta baahsan ee waddamada xubnaha ka ah golahaasi ee arrinta Suuriya kala taageeraya. Dowladda Sweden oo shirkan martigelinaysa waxay sheegtay inay rajeynayso in kulanka ay ka soo baxaan wax wanaagsan oo u cuntami kara dadka reer Suuriya. Si aanu markaas arrintaa wax badan uga ogaanno, waxa aanu ka waraysanay Doctor Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo caalamka Islaamkaba. Waxa uu u warramay weriyaha BBC Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Shirkani wuxuu daba socdaa weerarkii Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ay ku qaadeen dalka Suuriya kadib markuu isticmaalay nidaamka Bashaar Asad hubka kiimikada ah, taa oo aada usii kala fogeysay xubnaha Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Marka dowladda Sweden ayaa ku marti qaaday xubnaha 15-ka ah tuulo yaroo ku taalo koonfurta dalka Sweden, bal in la isugu yimaado arrintii laga wada hadlo oo laisku soo dhaweeyo aragtida xubnaha golaha 15-ka ah. Marka taa ayaa asaaska shirkan isaga ah, waxaana looga hadli doonaa koox walba ama qayb walba reer galbeedka iyo Ruushka sidai arrintan aragtidooda isugu soo dhaweyn lahaayeen.
Dhibaatada Suuriya muddo sanada ayay soo socotay, xalna weli lagama gaarin. Mar walbana waxaa la qabtaa shir noocan oo kale ah. Marka xaggay sartu ka quransan tahay?
Suuriya, saad la socoto, dagaalkeeda hadda ilaa iyo 7 sanuu socdaa. Wuxuu ku bilowday kacdoon shacab, kadib hub ayaa loo isticmaalay dadkii shacabka oo banaanbaxayay, kadibna towradii shacbiga ahayd ayaa hub qaadatay oo nidaamkii iska celisay. Adduunkii baa la kala saftay labadii dhinac. Ruushka iyo Iiraan waxay la safteen nidaamkii Bashaar Al Asad oo koox yar oo la yiraahdo waa Calawiyiin ah oo wadanka xukumo. Adduunka intiisa kalena wuxuu la saftay shacabkii Suuriya. Saas daraaddeeda ayay adduunkii u qaybsamay. Dowlad walba oo dunida ku taala Suuriya waxay ka leedahay maslaxa. Maslaxadii ayaa isu imaani waysay. Turkiga maslaxaday ka leedahay oo khaas u ah Akraada in la fogeeya ayay rabtaa. Iiraan Shiicada in la waardiyey ayay rabtaa. Dowladdan Ruushka waxay rabtaa beesas waaweyn ama saldhigyo waaweyn ay ku leedahay inay meeshii ku yaalaan, meesha keliyixii Bariga Dhexe kusoo hartay ay tahay. Maraykanka meesha wuxuu ku waardiyeynayaa Israel oo u baahan yahay Xisbullah in xuduudaha laga fogeeyo Iiraan. Marka meel dadkii oo idil nin walba uu wax ka rabo waaye. Carabta unbaa un waxay ka rabaan ilaa hadda la garan la'yaho, marna qolyo argagixiso ee taageerayo, marna dagaal aan qiimo lahayn meesha ka galaayo.
Marka ma kula tahay in la yareyn karo khilaafkaas ragaadiyey xubnaha Qaramada Midoobay si loo soo afjaro dhibaatada Suuriya?
Waxaad moodaa in weli la gaarin waktigii ee adduunka ugu talagalay in Suuriya ay degto, waayo Suuriya hadda kama taliyaan dadkii Suuriyaanka ee waxaa ka taliya ajaanib. Waxaa ka taliya dhinaca Turkiga, dhinac Iiraan iyo Xisbullah ayaa ka taliyo, dhinacna Maraykanka ayaa ka taliyo. Marka qof Suuri ah, madaxweynaha Bashaar ha ahaato ama mucaaradada ha ahaato, oo maanta ku leh awood inuu Suuriya dejiyo ma jiro. Marka dadka unbaa hadda isku haayo. Dowladaha hadday maslaxadooda isku soo dhawaato, si un laisugu soo dhaweeyo, waxaa laga yaabaa Suuriya inay degto, laakiin hadda waktigaan isaga weli waa ayaan filaya arrintaa in la gaaro.
Arrintan waxay daba socotay weerarkii Maraykanka iyo Faransiiska iyo UK ay ku qaadeen waddanka Suuriya, kadib markii la sheegay in hub kiimika loo adeegsaday magaalada Duuma. Marka ma kula tahay in shirkan maanta ay madaxda ay ka soo saari karaan war mug leh oo ay dhinac ka yihiin?
Dadka Suuriyaanka in la laayo dhib lagama qabo, waayo ilaa hadda 1 milyan ayaa dhimatay. Waxaa laga doodaya waxaa waaye mindida lagu dilay noocay tahay, ma kiimikaa lagu dilay, ma madaafiic caadiya lagu dilay? Marka hadda waxa adduunka u daran uu ka qaylinaya waxaa waaye dowladda Suuriya inay haysato hub kiimika oo mucaaradada ku dilayso. Ilaa hadda dadka dhintay oo arrintan looga shakisan yahay inay ku dhinteen hubka kiimikada waa ilaa 40 qof oo lasoo xaqiijiyey. Marka arrintan waa un yani shacabka adduunka iyo qaylada unbaa keentay ma ogiye, ma filayo dowladahan inay dhab ka tahay arrinta Suuriya inay dejiyaan, waayo hadday dhab ka tahay intaanoo idilma qaadateen.
Doctor Axmed Tiir waxa uu warramayey wariyaha BBC Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Halkaas aad nagala socotaan waa London.
Ma og tahay in BBC aad ka dhagaysan karto taleefanka gurigaaga ama kan gacanta haddii uu kuu furan yahay? Waa nambar Maraykan ah, laakiin haddii aad Yurub ama Soomaaliya ama meel kale oo caalamka aad joogtid, weli waad dhegaysan kartaa haddii ay lacag la'aan kuu tahay wicitaanka Maraykanka. Si aad u dhegaysato barnaamijyada BBC, waxaad wacaysaa taleefanka nambarkiisu yahay 0017124322888. Aan ku celiyo: 0017124322888. Ka dhegayso barnaamijyada BBC teleefonkaaga meel walba oo aad dunida ka joogtid.
Hagaag. Hogaamiyaasha dalalka ku midoobay barwaaqa sooranka loo yaqaan Commonwealth waxa ay ku shirayeen magaalada London maalmihii ugu dambeeyey, iyagoo ka wada hadlayay arrimo badan oo uu ka mid yahay ganacsigu. Muddo ka hor muddo 2 sano ka yar ayaa lagu wadaa in dalka UK uu ka baxo Midowda Yurub, taas oo ah hanaan afti loo qaaday. Hase yeeshee, arrintu kuma saabsana oo keliya in laga wada xaajoodo heshiisyo dhex mara Britain iyo Midowda Yurub, ee waxay sidoo kale saamaysay dalalka xubnaha ka ah barwaaqa sooranka. Wariyaha BBC Ansoy ayaa booqatay qaar ka mid ah beeraha ubaxa iyo khudaarta ee dalka Kenya, kuwaas oo wax soo saarkooda badanaa loo dhoofiyo waddamada galbeedka Yurub, si ay u soo baarto saameynta Bixitaanka Britain ee Midowga Yurub ku yeelatay Kenya. Warbixintaasna waxaa soo jeedinaya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Waxa aan taaganahay waddo weyn, waxaana ii muuqanaya dalag qaali ah. Hortayda waxaa ka muuqanaya ubaxyo qaybqayb u xiran iyo shaqaale badan oo ku labisan dhar jaalle ah. Meel aan sidaa iga fogaynna waxaa ku yaalla dhulbeereed aad u weyn, waxaana ka mid ah beer lagu magacaabo Flamingo oo ku taalla magaalada Naivasha, waxayna beertani ka mid tahay beeraha ku yaalla Kenya oo lagu beero ubaxyada loo dhoofiyo dalkaasi UK. Kenya waxa ay awooddaa in ay soo saarto dalag badan, kaasoo muddo sanad ah kaafin kara Yurub marka ay ku jiraan xilliyada isbeddelka cimilada. Apollo Awor waa guddoomiyaha ururka Kenya u qaabilsan dhoofinta dalagga cusub. Kenya ayaa Yurub u dhoofisa 25% ubaxyada iyo qudaarta loo dhoofiyo Yurub. Awor ayaa sheegaya in kabixitaanka UK ee ka baxayso Midowga Yurub ay saameyn ku yeelan doonto ganacsigooda. Wasiirka ganacsiga ee UK Greg Hands ayaa mar sii horreysay joogay Kenya, waxa uuna u mahadceliyey ganacsatada.
Kama wada xaajoon karno haatan heshiis ku aadan ganacsi cusub, balse waxaan qaadanaynaa heshiisyadii horey u yaalay ee Midowda Yurub, kuwaasi oo goordhow la ansixini doono kadib markuu dhammaado xilliga UK loo qabtay inay kaga baxdo Midowda Yurub oo ah bisha Disembar ee sannadda 2020-ka.
Wasiirka ayaa sheegaya inuu sharcigan horgeyn doono baarlamaanka Britain.
Waxaanu dareensannahay in aanu fursad fiican haysanno, inkasta oo badeecooyinka qaarkood ay ku iman doonaan ganacsiga xuduudaha iskaga gudbaya ee u dhexeeya Ingiriiska iyo Midowga Yurub.
Kaasi waa Apollo Awor, guddoomiyaha ururka Kenya u qaabilsan dhoofinta badeecada.
Dhammaan wax soo saarka loo soo dhoofinayo Ingiriisku ka soo degi maayo dekedaha Ingiriiska. Iminka inta uu dhacayo kala guurkani, waxaa laga yaabaa in wax soo saarkayagu uu qaaliyoobo. Hase yeeshee, waa muhiim in heshiiska awoodda lagu saaro sidii ay dowladda Ingiriisku uga leexan lahayd caqabadaha ka hor imanaya ganacsiga ee ay ka midka yihiin cashuuraha iyo tacriifadaha la saarayo ganacsiga iskaga gudbaya xuduudaha.
Balse dhanka kale, wasiir Greg Hands ayaa sheegaya in ay weli bilow tahay heshiisyada kala guurka ee u dhexeeya Yurub iyo wadamada ku bahoobay ururka barwaaqa sooranka sida Kenya. Waxaan haatan ku suganahay baqaarka lagu kaydiyo ubaxyada oo aad u mashquul badan. Waxaa ii muuqata haweenay kala shaandhaynayso ubaxyo jaalle ah. Waxay simaysaa oo ay jaraysaa qaybaha dheeraadka ah. Ubaxan ayaa loo kala qaybiyey dhowr laymood, in layn kasta uu leeyahay ganacsade gooni ah oo ku sugan UK. 2 maalmood gudahood ubaxyadan quruxda badan waxaa lagu sharrixi doonaa xaflad qof reer UK ah uu leeyahay. Dhinac kastana waxa uu rajaynayaa in uu ganacsigan sii socdo, xitaa haddii go'aan laga gaaro kabixitaanka UK ee Midowga Yurub.
Waa tahay, wararka cayaarahana, Chelsea 2-0 ayay uga badisay Southampton, waxayna sidaas ugu soo baxday ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka FA ee Ingiriiska oo 19-ka bisha May ee soo socota ay isaga hor iman doonaan kooxda Manchester United oo iyadu shalay 2-1 kaga soo adkaatay kooxda Tottenham. Dhinaca Premier Leaguena, Arsenal 4-1 ayay ku martay West Ham oo ay aad iyo aad uga gacan sarraysay. Stoke iyo Burnley 1-1 barbardhacay isla dhaaf waayeen. Kooxda horyaalka la carartay ee Manchester City 5-0 ayay ku burburisay kooxda Swansea. Orodka maratoonka London, Seermow Faarax rikoorkii Ingiriiska u yiil ayuu jebiyey, laakiin kaalinta saddexaad ayuu galay. Koowaad waxaa galay Kenya, labaadna Etoobiya. Dhinaca haweenkana Kenya ayaa kaalinta koowaad gashay. Waa tahay, intaas ayaan waqti u helnay barnaamijka caawa oo uu isku soo dubariday Maxamed Maxamuud Cadde, anigoo Axmed Cabdinuura idinla socodsiinayay. Mar kale waxaan dib u kulmi doonaa berito 7da aroornimo waqtiga Afrikada Bari, haddii Eebba idmo. Intaas ka horeysa, barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaa barta internetka ee bbcsomali.com. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.